Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga Daarul Huda ee magaalada Qardho oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda baratay hingaada ayaa lagu qabtay Qardho, gaar ahaan macadka Khadiijo. Waxaa munaasabada lagu dhiirigelinayo ardaydan oo isugu jirta wiilal iyo gabdho tiro ahaana gaaraya 85 arday ka qayb galay qaar ka mid a culimmada Puntland, mas-uuliyiin ka socota degmada, waalidiinta dhalay ardayda, maamulka iyo guddiga dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Daarul Huda Qardho, Cabdulaahi Daahir Siciid, ayaa ardayda baratay qur-aanka iyo hingaada ka warbixiyey, wuxuuna ardayda iyo waalidka kula dardaarmay inay akhrinta qur-aanka sii wadaan caruurta si ay u ilaawin qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe.
Tirada ardayda maanta qur-aanka kariimka dhammaysay waa 42 arday oo isugu jirta gabdho iyo wiilal. 25 waa wiilal, 17na waa gabdho. 42 arday ayaa qur-aanka kariimka khatimtay. Inta maanta xafladayna kala soo qayb gashay waa intaa. Ardada qiraa'a walkitaaba higaada dhammaysatay waa 43 arday oo dhan 20 wiil iyo 33 gabdhood. Insha Allah waxaan jawaa'is iyo hadiyado aan guddoonsiin doonaa 85 arday oo kala dhammaystay higaada iyo qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku mar keliya haddaad madho waa ilaaweysaa, laba jeer haddaad madho waa ilaaweysaa, haddaadan akhriyin waa ilaaweysaa. Marka wuxuu u baahan yahay celcelis, ardaygu inuu ku celceliyo qur-aankii, muraajaceeyo 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer, intaba in la dhammeeyo ilaa iyo la sugo oo la itqaaniyo qur-aanka kariimka ah.
Ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoontii ay barteen muddadii ay wax ka dhiganayeen dugsiga Daarul Huda.
من ربك؟
ربي الله عز وجل.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
من دينك؟
دين الإسلام.
لماذا خلق الله تعالى؟
بتوحيده وعبادته وحده.
بما عرفت الله؟
بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
ما أعظم الله واجب علينا؟
التوحيد، توحيد الله تعالى.
ما أعظم الذنب عند الله تعالى؟
الشرك بالله تعالى.
رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام.
Culimmada iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa kelmado dardaaran ah u jeediyey ardayda, halkay u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta iyo weliba waalidka ku tabcay howlaadaasi.
Shirarka la ogol yahay ayuu shirkaani ka mid yahay oo laysku farayo wanaagga. Waa shir tilmaamaya yacni shacaa'ir ah, yacni iclaa bikitaabi illaahi subxaana wa tacaala ama altacdiim bikalaami rabbi alcaalamiin. Waxay tilmaamaysaa xafladani in laysku booriyo in kor loo qaado kitaabka Alle subxaana wa tacaala.
Qur-aanka Ilaahay wax ka qiimo badan oo la bartaa ma jirto. Runtii kownkan waxa saaran oo la barto oo ugu qaalisan waa Qur'aanka Ilaahay. Waa daawo, waa caafimaad, qofka maskaxda ayuu u furaa. Ardaygu xataa haddii uu rabo, waad fiirin kartaan ardayda qur-aanka ku fiican oo qur-aanka kaalimaha hore ka gala, markay iskuullada joogaan ama ay wax baranayaan, iyagaa dadka ugu horreeya.
Dugsigu aad buu mahadsan yahay, maamulka oo aada u dadaala, maasha Allah, ilmahayaga say tahay noogu dadaala, sikinkii xataa break timeka wax yargooya la socda xaaladooda, qaa'ibkooda oo la socda. Mahad iyaga iskale. Ardadana waxaan leeyahay in badan dadaala.
In badanoo mas-uuliin ama macallin ama xilal ka haysa deegaanka, madrasadu iyadaa soo saartay iyo madaaristii kale oo ay u gudbayeen oo soo waxa weeye u dhammaystiraysay cilmiga. Waalidka iyo ardayda inta waxaan leeyahay jasaakum khayr jazaa.
Aad baan idinka mahad celinayaa sida aad barnaamijka noogala qayb gasheen.
Ardada waxaan kula dardaarmayaa, culimmadu waa idinla dardaarantay, macallimiinta, qur-aanka waxaa la rabaa in gacanta lagu hayo. Maanta qur-aanka haddaad dhammayseen, waxa weeye hamoodinina meeshii horraysay baad joogtaan inaad kutubta yar barataan. Haddeer masaajidka Cumar bin Khadaab shiikhu wuxuu bilaabay kutubta yaryarayd oo weliba fiqiga ahaa. Ardada waxaa laga rabaa, hadda waa laydin dadaalay macallimiin iyo hooyooyin iyo aabbaya kulleba, laakiin inaad halkaa ka sii wadaan.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.